Kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda gobollada dhexe ee deggan waqooyiga Ameerika ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa inta badan diiradda waxaa lagu saarayey sidii loogu soo dhoweyn lahaa laguna taageeri lahaa shirweynaha maamul samaynta gobollada dhexe ee ka socda magaalada Cadaado ee dalka Soomaaliya. Haddaba kulankan oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda qaybaheeda kala duwan oo ay hogaaminayaan odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhallinyarada iyo ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo culimaa'udiin ayaa waxa ay ku bilaabeen sida tan.
Waxaa kaloo u baahannahay inaynu baaq u dirno guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobollada dhexe ee gudaha iyo dibaddaba joogta, inaynu ka wada qayb qaadanno lana taageero dhismaha maamulkaas loo dhisay. Waxaan jeclahay inaan baaq, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda gobollada dhexe, marka koowaad inaan baaq u dirno dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay juhdigii ay gelisay dhismihii maamuladii kale Soomaaliya laga soo dhisay juhdi la mid ah in ay geliso dhismaha maamulka gobollada dhexe. Taa dowladda federaalka Soomaaliya aynu faraynaa. Waxaynu kaleetoonu baaq u diraynaa guddiga farsamada ee dhismaha maamulka gobollada dhexe, ayaguna in ay si xaq iyo cadaalad ah ay u soo dhisaan maamul gobollada dhexe loogu talagalay.
Waxaan nahay Soomaalida gobollada dhexe. Waxaan isugu jirnaa aqoon-yahan, waxaan isugu jirnaa cuqaal, waxaan isugu jirnaa duubab, waxaan isugu jirnaa gabdha waxbartay iyo rag wiilal waxbartay, akhyaar fara badan. Inta shirka joogtaan isugu jirnaa. Waxaan talada ku leenahay iyo aragtida la wadaagnaa dadka Ilaahay maanta nasiibka u siiyey inay hoolka Cadaada ku shiraan, uga shiraan masiirka ee gobollada dhexe. Dadkaas taladaan la wadaagnaa, caqligaan la wadaagnaa, ra'yigeennaan rabnaa inaan ku biirinno, baaqeenna iyo kalsoonideenna iyo sida aan u rabno in gobollada dhexe wax uga dhacaan ayaan rabnaa inaan u muujinno una ducayno insha Allahu tacaala. Waxaana ka asala arrinka inaan la xisaabtamayna ragga hoolka fadhiya inay waxa ay ka shaqaynayaan aan fiirsanayno, haddii ay tahay wax horumar ah iyo wax mataqaanaa dibudhacba aan kula xisaabtami doono insha Allahu taala.
Shirka kan aan isugu nimid wuxuu isugu jiraa tahniyad iyo taageero iyo baaq. Horta marka hore waxaan u tahniyadaynaynaa dadkii isu keenay oo maaragtay u soo dadaalay inay gobollada dhexe isu yimaadaan, oo meeshii aan ku baaqaynay dhowr sano ka hor in shirka lagu qabto ku qabtay.
Qurxoon. Anigu waxaan halkan u taaganahay oo aan halkan ka sheegaya waxay tahay inaannu taageersannahay shirka loo fadhiyo magaalada Cadaado oo ay martigeliyeen Cabdulaahi Baarleex, madaxweynaha Ximan iyo Xeeb, iyo dadka ka soo jeeda gobolka Galgaduud, khaasatan Cadaado. Aad baan ugu faraxsanahay gogosha u fidiyeen in lagu dhiso maamul ay wada leeyihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud. Anigu waa taageersanay, la taageera. Waxaan kaloo doonayaa waxaa weeye in America waxaan barannay, saa ogtihiin, laba state ayaa electionada aad loo attention gareeyaa, waa New Hampshire iyo Iowa. Ma u fiirsateen? Iowa laga soo bilaabaa, maxaa la lahaa, caucuska. New Hampshirena waa primaryga ugu horreeya. Nin kasta oo madaxweyne Maraykan u tartamaya labadaas meel ayuu tagaa. Gobollada dhexe waxaan jeclaan lahaa, ani Soomaali weyn dhan waan jeclahay, laakiin gobollada dhexe Soomaali anagoo siyaasadda wada jecel, haddana dadka gobollada dhexe ka soo jeeda waa dad siyaasadda aad ugu mashquulay. Marka waxaan leenahay.
Maxaa hafad waalan hubsiina la'aanta waran cida haybin hantaatacay sheegay? Maxaa hayi raaca hayaan dugsiile ee hareer kala guuray? Maxaa fulahayra markay ragisaysteen hooyadii dhahayn baqada ka horreeyay haddeer yimid jooga? Haway magacaa baahanow lagu eedi. Hor baa la yaqiino halkan ka duceeyey maqbuula hagaagtee. Allow hor fariisi heshiis nabad waartaan ku haybsaday maanta.
Aamiin.
Allow hididiilo heshiis nabad waartaan ku haybsaday maanta.
Sidaas laajligeed waxaan u soo jeedinaynaa marti sharafta qiimaha loo Cadaado fadhida, aqoon-yahanka dabadda jooga ee ku abtirsada gobollada dhexe, anaad ku waaninno, baaqna ugu dirno fursadda maanta ay haystaan ee qaaliga ah walaalahooda ka soo jeeda dowladda federaalka, laga bilaabo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gogasha uu dhisay ee uu ka furay magaalada Cadaado ee uu ku abaabulay anay ku samaystaan maamul ayaga ay doonahayaan. Fursaddaas awalan anay ka faa'iidaystaan.
Ee aysan noqoninin fursad lagu ciyaaro ee lunta. Hadday taasu ay dhacdana anay u aayi doonaan mar dambeetaanaysan dib u soo maraynin.
Birabinaas iyo buruuj baydadkii qur'aan, balaayo xijaaban yaasiinka iyo burdaha, Allaha boqorka ah oo ummaddiisa baahi tira ayaan baryayaaye, ballaqaadka kii aqbalaa shirkaas la bilaabay, Rabbiyow badbaado yeel, oo beelahaas jooga Rabbiyow bugtada ka saar baan leeyahay.
Marka ugu horreysa, anoo ku hadlaya aqoon-yahanada ee ka soo jeeda gobollada dhexe iyo ururka Badbaado iyo kan Higsiga ee midaynta ka shaqeeya gobollada dhexe, waxaan u soo jeedinayaa marka ugu horreysa mahadnaq iyo taageero dadka abaabulay ka shaqaynta midaynta gobollada dhexe si ay u helaan cadaalad iyo midnimo.
Walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, ujeeddada maanta aan isugu nimid baa waxay ahayd in aan ka noqonno qayb deegaankii aan ka nimid oo gobollada dhexe wanaagga ka bilowday, inaan qayb ka noqonno oo aan dareenkeenna ayagoo naga dheer aan tusno inaan joogno, dareenkaygu la joogo.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa waxa ay leedahay dowlad federaala oo caalamkao dhani aqoonsan yahay, waxaana ka jira maamullo ku dhisan nidaamka federaalka ah. Tan ayaa waxa ay guul u noqon doontaa haddii maamulkana uu noqdo mid ka hirgala gobollada dhexe dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda wax weeye, raggu hadalkii waa dhammeeyey oo waxba ma harin, waxba ma aysan harin. Ilaa Cismaan uu yidhaahdo Banaadirigii, maxaa la yidhaahdaa, reer Banaadir oo wax noqonin wax noqon maysiin. Aad baan u jecelnahay in ma aragtay reer Banaadir iyo annagoo isku duubanaa wax samaysano. Waxaan taageero u soo jeedinayaa maamulka laga samaynayo gobollada dhexe iyo gogasha Cadaado taalla. Anigu maanta in yaroo ducaahaan waday, hadda waxay ila tahay taageeradii iyo hadalkii qiimaha lahaa raggii yaqiinay codkeedana karay baa iiga hormaray. Anigu awal baa anoo dumarka ka mid ahaa baan markaan ragga arkana xoogaa cabsadaa. Maasha Allah, hadalkiina waa la iiga hormaray qiimihiisii. Marka maanta waxaan leeyahay, anigu waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan birabinaas iyo buruuj baydadkii qur'aan, balaayo xijaaban yaasiinka iyo burdaha, Allaha boqorka ah oo ummaddiisa baahi tira ayaan baryayaaye, ballaqaadka kii aqbala shirkaas la bilaabay Rabbiyow badbaado yeel, oo beelahaas jooga Rabbiyow bugtada ka saar baan leeyahay. Waxaan leeyahay washamsi waduxa iyo wasamaa'i iyo waleyl walfajri iyo waxaan aqrinayaa wanaasicaad, oo waaxidkay baan baryaa waa kastiya ayaan wardigaan mariyaayo ducadan waqti u huraa, ee ducada taan weecanoo weynahay aqbalo wanaag ku dhammaada shirkaas waaxidkaan coskaday. Salliga nebigeenna iyo suuradaha qur'aan sabixismiya sa'ala sudan baan akhrinahayaa. Waa seema laylaa ducaan saacada u huraa. Ilaahow saadir sawdkayga iga cajiib, Soomaalida silica Rabbiyow ka samata bixi, Allow naga saar qabiilka ay ku salalayaan oo khayrka solonsiiyo qalinkooda sama ku jabi baan leeyahay. Waxaan leeyahay macbuudka Ilaahow adigaan ku magansannaa, Maxamed nabigii la doortaan maciisa nahay, xaqa macaaniya Allow diinta nagu midee, midigta hoorsada ee mustijaabo ducadayada maqbuul Allow nooga yeelo, muraadka sahal, Soomaali Allow midee meel kastoy degaan, oo Ilaahow Maalik qalbigooda maxabbo geli baan leeyahay. Waxaan leeyahay gogasha Cadaada taalla ee quruxda badan, waxaan taageeradeedii u taagannahay gogasha taariikhiga ah oo Cadaada taal. Tallaabo wanaagsan weeyoon ku taami jiray, ee waa in tuunkiiyo colaaddiiba nala ka tiro, oo waa in tubihii xidhnaa toos u wada furmaan, wixii wax tabanaya waa inay ka tanasulaan, oo waa inaad nabad ku taamaan, waa in nabad ay ku taamaan shacabkeenna tiigsadaan. Allaan idiin tuugnay tawfiiq inaad heshaan weeye. Waxaan leeyahay mahadda Eebbaan ku meegaarayaa murtida, mahad malaayiin intuu Eebba naga mudnaa, Maxamedkeennii salaad mawla soo mardimay, mursalladii diinta salaaddii Alluhu ku maray, muhaajiriintii iyo ansaartii malyuun raxmada Maalik ha nagu meershay ridwaankiisa raaxada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, calankaas buluugga iyo diintayada muqadiska Ilaahay ha nagu mideeyo. Waxaan leeyahay Allow Soomaali idilkeed ijaabo sii, kala irdhowgiiyo Allow eedihii ka saar, nin walba aaminay intay awdwadaag yihiin oo islaam baa nahaye ducadeenna naga ajiib. Allow maandeeq la maaloo la mahadiyaa, Ilaahow mowqif Soomaaliya oo ku mid ah kuna mataanowda calankeenna magaca dheer, macbuud baa tahaye minallaahi nooga keen oo maqbuul la yidhaahdo Rabbiyow midaan fogayn. Waxaan leeyahay Allah deeq bixiya, nebigaa ku dayasho mudan, waxaa darajo leh ninkii diinta aad u jecel, dux iyo iimaan qofkii daacada hantiya, duraamo ma yeesho dar Ilaah qofkaan ahayn, jannada ma durduurto kaan daar Ilaah ka siin. Allow dembigiiyo dunuubteenna oo dhan mayr, Allow ducadiiyo baryada nooga yeel dadaal, Allow dalabkeenna fidiyo dacwada ajiib, daboolkana nooga qaad meesha dulucdu tahay, dadka islaynahaya Rabbiyow dulmiga ka reeb, Allow dabayl caafimaadoo dawaanna sii, Allow nabad baana deeqdee dalkeenni keen.
Allow Soomaali isku diira oo isku dana oo daaqsinta iyo ceelka labadiiba deris yihiin oo xoolihii laysku daray oon la kala duwayn, cidina dood qabinoo ku dakeeya dagal qabow, dusheenna babanaya calankeenni diiranaa, adaa daa'inee degdegsiimo noogu keen. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni ummadda joogta ee ku dhex nool ummad midaysan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonsan in Ilaahay ka dhigo, oo qabiilka iyo xumaanta iyo foolxumada iyo balaayada caloosha lagu hayo mariidka in Ilaahay naga dhex saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maryan Calan, waad mahadsan tahay. Horeyana loo sheegay dee qof caan oo kolleyba uun gabayaa inay tahay, waana ku mahadsan tahay tixda taageerada ay u soo jeedisa maamulka gobollada dhexe. Waxaan rabaa bal dhowr ugaas ayaa halkan fadhisa weli aanan u yeerin, oon rabnaa ayaguna inay dhowr kalmadood meesha ka soo jeediyaan. Marka ugaas ugaasyada ka mid ah oo nin dhallinyarana ah, Ugaas Ismaaciil Cabdulle, ayaan rabaa inaan u yeero oo bal isaguna uu dhowr kelmadood meeshaan ka jeediyo, kadibna ugaasyada kaleetaanu gaarsiin doonaa insha Allah. Marka soo dhoweeya Ugaas Ismaaciil oo ninaa wada taqaanaan ah inuu goobta ka soo jeediyey dhowr kelmadood.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Cabdi Xaashi iyo Ubax oo si gooni gooniya iigu casuuma meeshaan.